Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaannu meeshaan ka bilaabaynaa dersigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka, wuxuuna dersigeennu caawa ka bilaabanayaa aayadda 41aad oo min suurati Alwaaqica, waana sinfigii saddexaad oo qaybihii saddexda qaybood loo soo qaybiyey. Qaybtii saddexaad ayaannu insha allahu meeshan uga hadlaynaa oo aayadahaanu ka hadli doonaan. Sinfiga saddexaad waxa weeye waa qaybta la yidhaha asxaabu shimaal. Waxaannu ka soo sheekaynay oon duruusteennii hore suuradda ku soo qaadannay sinfigii koowaad oo ahaa assaabiquuna asaabiquun, iyo qaybta labaad oo la yidhaha asxaabuulyamiin. Qaybtanna waxaa looga Ilaahay wuxuu nooga sheekaynayaa subxaanahu wa tacaala qolada kitaabkooda gacanta bidixda laga siiyo, Ilaahay naguma daray oo ahlu naarka ah. Wa asxaabu shimaali, bidixda kuwa u saaxiibada ah. Maa asxaabu shimaali, bidixda kuwa u saaxiibada ahi maxay yihiin? Fii samuumin, naar dhexdeed bay ahaadeen, qofka hafinaysa, naar hafinayso qofka gubayda oo gelaysa xaaddu meeshay ku taal dhex gelaysa dhexdood bay ahaadeen. Iyo wa xamiimin, biyo kulul dhexdood bay ahaadeen. Wa dhillin, hoos dhexdii bay ahaadeen, hooskaasoo min yaxmuumin, biyaha la yidhaha yaxmuumka xaggiisa ka ahaaday, hoos oo ka ahaaday yaxmuumka xaggiisa. Macnaha waxa weeye qiica madow oo aad u dhibka badan xaggiisa ka ahaaday. Yaxmuumka waxaa la yidhaahdaa waa shay qofka waxa weeye lagu cadaabo oo aad u dhibaato badan, waxa weeye oo daran oo shadiid ah, shadiidu sawaad weeyaan, waa qiic naareed oo aad u madow badan. Samuumkuna waa dabayl oo aad u kulayl badan oo jirka meesha xaaddu ku taal ka dhex gelaysa baa la yidhi. Dilligaasoo laa baaridin, mid qabow aan ahayn, walaa kariimin, mid wanaagsanna aan ahayn. Innahum ayagu ahlu naarkan kaanuu waxay ahaayeen qabla daalika, cadaabtan horteeda, mutrafiina, kuwa loo raaxeeyey oo cadaabtan ka hor bay iska raaxaysan jireen, nicmo bay iskaga jireen, shahawaadkoodii iyo waxyaabaha ay macaansanayeen bay iska qaabili jireen. Wa kaanuu waxay ahaayeen yusiruuna kuwa daa'ima cala alxinfi, dembiga dushiisa, dembigaasoo alcadiimi ee weyn. Wa kaanuu waxay ahaayeen yaquuluuna kuwa yidhaahda a idaa mutnaa, haddii aanu dhimanno, ama a idaa mitnaa, haddii aanu dhimanno, oo wa kunnaa aan ahaano turaaban carro iyo wa cidaaman lafo, a innaa annaga lamabcuuhuuna, ma nala soo bixin hayaabay dhihi jireen. Awa aabaa'unaa, ama aabbayaasheennii miyaa la soo saarahayaa, aabbaadaasoo alawaluuna ee horreeyeen, saasay dhahayeen baa la yidhi, alawaluuna ee horreeyeen. Qul waxaa tidhaa Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, ina alawaliina kuwii hore iyo waalaakhiriina kuwii dambe lamajmuucuuna waa la soo kulminhayaa ilaa miiqaati yowmin, maalin macnaha miiqaadkii ama maalin waqtigiis baa loo soo kulminhayaa, maalin laysku waqtiyeeyey oo waxa weeye la xadeeyey oo macluuma ayaa loo soo kulminhayaa, yoomkaasoo macluumin ee la og yahay. Humma inakum adinku ayuhaa hoy addaalluuna kuwaan baadiyoobow, kuwaasoo almukadibuuna beeniyey maalinka qiyaamow, la aakiluuna waad cunaysaan min shajarin, geed xaggii baad wax ka cunaysaan, min zaquumin, geedka la yidhaha zaquumka xaggiisa baad wax ka cunaysaan weeyaan. Famaali'uuna waxa weeye way buuxinayaan minhaa geedda xaggeeda albuduuna, caloolyaalkii ka buuxinayaan. Fa shaaribuuna way cabayaan ahlu naarku calayhi zaquumkaa dushiisa min alxamiimi, biyaha kulul bay ku cabbayaan. Fa shaaribuuna way cabayaan shurba alhiimi, geela haraadsan cabiddiisa oo kale bayba cabayaan. Waxaana loo odhanayaa haadaa midkaani nusuluhum, martiqaadkoodii weeyaan. Midkaan waxa weeye waa macnaha martiqaadkoodii, haadihi diyaafatuhum wa karaamatuhum yowma alqiyaama, yowmaddiini, amaalmarinta maalinkoodii shaygii lagu amaalmarin lahaay oo sooryo looga dhigi lahay weeyaan.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkan waxaa looga hadlayaa dadka la cadaabayo oo markaa naarta gelahaya oo kitaabkooda laga siinayo gacanta bidixda ah ayuu Ilaahay ka hadlaya subxaanahu wa tacaala. Wa asxaabu ashimaali, bidixda kuwa u saaxiibada ah, maa asxaabu ashimaali, bidixda kuwa u saaxiibada ahi maxay yihiin? Asxaabu shimaal maxay yihiin buu Ilaahay leeyahy. Wa hum aladiina yucdawna kutubahum bishamaa'ilihim, waa kuwa kitaabkooda laga siinayo gacanta bidixda ah. Allaha naga badbaadiye, kuwaasu maxay yihiin? Xaalkoodu waa maxay? Ma'aalkooda meeshay ku dhammaan doonaanse waa maxay? Hadda ayaa laga hadlayaa dadka la yidhaahdo asxaabu shimaalka oo gacanta bidixda ah kitaabkooda looga dhiibahayo, oo markaa waxa weeye aada u nixi doona. Alla kitaabkeenna maxaa naloo siiyey? Muxuu macnaha waxa weeye tan u noqon weyday midda aan waxa weeye mar dambe laysku soo noolaynayn? Alla maxaan maanta u noqon weyne ciid oo kale, maxaan u noqon weyne? Alla saa maxaa u noqon weyne dadka dhahayo weeyaan. Kitaabkoodiibaa gacanta waxa weeye bidixda ah ayaa laga siinayaa. Ilaahay baan ka magan galnay. Wax uu ka tegayo lama arko. Wax walba oy sameeyeen, dembi yar iyo dembi weyn intaba waa ku qoran yahay. Way akhrinhayaan, markaabay isku naxahayaan. Miisaankiibaa loo saaraya acmaashoodii, kitaabkoodiibaa gacanta bidix laga siinayaa, xisaabtiibaa lagu adkaynayaa. Bannaankii qiyaamo ayay ku welwelahayaan, markaasay wada dhididahayaan ilaa dhididku ayaga dhamma jirkooda uu qariyo. Wa asxaabu ashimaali, bidixda kuwa u saaxiibada ah, maa asxaabu shimaali, kuwa bidixda u saaxiibada ahi maxay yihiin? Waxa weeye waa istifhaam bimacna tahwiil watafdiic watacajiib min xaalihim baa la yidhaahdaa. Fii samuumin bay ahaadeen, naar oo waxa weeye samuum ah. Samuumku waa biyaha, waa shaygaa naarta ah, waa dabayl oo aad u kulul oo markaa waxa weeye dabaysha gasha xaadda meesha ay ku taal bay dhex gelaysaa weeyaan. Naar dabayleed oo daran oo waxa weeye kulayl badan oo xaadda meeshay ku taal gelayso qofka hafinaysa dhexdood bay ahaadeen. Wa xamiimin, iyo biyaha la yidhaahdo xamiimka oo baylka ah oo kulaylka badan bay ku dhex jiraan weeyaan. Fii riixin xaaratin min annaar tanfudu fi lmasaam wa maa'in shadiidi alxaraara, iyo biyo aad u kulayl badan oo bayl ah dhexdood bay ku jiraan. Wa dillin, hoos dhexdii bay ahaadeen, dilligaasoo min yaxmuumin, yaxmuumka xaggiisa ka ahaaday. Oo yaxmuumkuna wuxuu noqonayaa ashadiidu sawaad, waa shayga madowgiisu aad u daran yahay. Waxa weeye hoos oo min yaxmuum, mid madowgiisu shay uu daran yahay xaggii ka ahaaday. Min dukhaanin aswadda, wuxuu ka ahaaday hoosku qiica jahannamo oo markaa aad u madow badan ayuu ka ahaaday, oo markaad fiirido aad ka naxayda baa la yidhi. Hoos oo waxa weeye qabow aad ka helayso ma ahan oo nafta ku raaxaysanayso. Mid wanaagsan oo qofku markuu arko uu ku farxayana ma ahan, oo markaa waxa weeye qofku uu dukaashanhayo. Li'anna hooska faa'iidadiisu, wuxuu yidhi Imaamulkhaasin oo kaleeto, laba amar bay u laabataa: kulaylka inuu kaa difaaco ama in muuqaalkiisaba loo bogo insaanku uu ku karaamaysmo. Ahlu naarka hooska ay helayaan labadaa waa khilaafsan yahay, li'annahum fii dillin min dukhaani jahannama, waxay ku sugan yihiin hooskii jahannamo oo markaa ay ku guban hayeen bay ku jiraan. Ma aha marka mid waxa weeye wax ku taraya ma aha, waa qiicii jahannamow ka ahaaday, waa madow yahay, waa kulul yahay, way ku gubanayaan baa la yidhi. Allaha naga badbaadiyo. Wa dillin, hoos dhexdii bay ahaadeen, dilligaasoo min yaxmuumin, qiica macnaha aad u madowga badan xaggiisa ka ahaaday. Qiica waxa weeye madow oo aad u madowga badan oo jahannamo xaggiisa ka ahaaday. Hooskaasoo laa baaridin, mid qabow aan ahayn, walaa kariimin, mid wanaagsanna aan ahayn. Innahum ayagu maxaa loo cadaabayaa? Cadaalad darro maaha, waa cadli. Innahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen qabla daalika, cadaabtan intaysan ku dhicin ka hor, mutrafiina, kuwa loo raaxeeyey. Adduunka markay joogeen waa loo nicmeeyey, nicmada Ilaahay bay iska qaabileen, shahwadoodu waxay jeceshahay oo naftoodu ku macaansato ayay iskaga dhex jireen. Wa kaanuu waxay ahaayeen yusiruuna kuwa daa'ima cala alxinfi, dembigii dushiisa, Dembigaasoo alcadiimi ee weynaay, dembigii weynaay ayay daa'imi jireen. Dembigii cadiimka ahaa oo ah ilaahow wax lala wadaajiyo bay daa'imeen. Mufasiriintu waxay dhaheen lafdul israarku waxa weeye wuxuu tusinayaa daa'imid oo macsida la daa'imo ayuu tusinayaa baa la yidhaahday. Xinthiguna waa dembiga weyn, muraadka hadda looga jeedaana waa ilaahay oo lagu kufriyo, siduu ku fasiray Cabdullaahi ibnu Cabbaas. Wa kaanuu waxay ahaayeen yusiruuna kuwa daa'ima cala alxinth dembigii alcadiimi weynaay oo gaalnimo ah. Wa kaanuu waxay ahaayeen yaquuluuna kuwa yidhaahda a idaa mutnaa haddii aanu dhimanno, ama a idaa mitnaa haddii aan dhimanno, oo wa kunnaa aan ahaano turaaban carro aan noqonno iyo wa cidaaman lafo, a innaa annaga lamabcuuhuuna ma nala soo bixinayaa haddii aan dhimanno oo waxa weeye aan lafa burburay oo ciid aan noqonno, ma nala soo bixinayaa, ma nala soo noolaynayaa markaan jismi ciida noqonnay oo lafa burburo aan noqonnay. Wa haadaa istibcaadun minhum liamri albacthi wa takdiibun lahu baa layidhi. Soo noolayntii iyo bacthigii bayba macnaha baciidsanayaan oo inkirayaan. Awa aabaa'unaa bay dhaheen, aabbayaalkeenniina ma la soo bixinaya alawaluuna horreeyeen, oo aabbayaalkeenni intaas oo sano ka hor waxa weeye dhintay oo ciidda ka hoos maray. Sayubcathu aabaa'unaa wahal sayubcathu aabaa'una alawaa'il bacda an yalbatha ajsaamuhum wa tafattadat cidaamuhum bay dhaheen. Wa tafattatat cidaamuhum, markii lafahoodii burburtoo googo'day oo jismigoodii baaliyoobay, miyaa aabbayaalkeennii hore lasoo bixinayaa, annagiina lasoo noolaynayaa? Ma suurtagal baa dhehen arrintaas. Qul waxaad u tiraa nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, ina alawwaliina kuwii hore iyo wal aakhiriina kuwii dambe, ummaddii oo dhan nuuc walbay noqotoba ha noqotee, la majmuucuuna waa lasoo kulminayaa ilaa miiqaati yowmin, yoom waqtigiis ayaa loo soo kulminayaa, yoomkaasoo macluumin ee la og yahayo waa lasoo kulminayaa makhluuq oo dhan. Assaabiqiina minhum wallaaxiqiin sayujmacuun wa yuxsharuuna liyowmi alxisaab aladii xaddadahu allahu biwaqtin macluum laa yataqadam walaa yata'akhar. Waqti oo macluuma weeye yowmulqiyaamo, le'anna waqtiga uu imaanayo qiyaamadu oo waxa weeye laysxisaabi doono waa waqti ilaahay og yahay oona soo hormarayn dib dhacayn, kaasaa loo soo kulmi doonaa. Dalika yowmun majmuucun lahu nnaas wadalika yowmun mashhuud wamaa nu'akhiruhu ila liajalin macduud ou ilaahay yidhi. Ajal oo macnaha go'an oon baan u dib dhigaynaa. Waa yoom oo waxa weeye dadka loo soo kulminayo oo dhammaan ummaddii lasoo xaadirin loo soo xaadirayo. Ajal macduuda maahane wax kaloon u dib dhigaynana ma lahan buu ilahay leeyay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi asagoo arrintaa waxa weeye nooga hadlaya, waa la soo kulminayaa kuwii hore iyo kuwii dambe, la majmuucuuna waa lasoo kulminayaa ilaa miiqaati yowmin, yoom waxa weeye waqtigiis baa loo soo kulminayaa, yoomkaasoo macluumin la og yahay, maalin la og yahay ayaa waxa weeye loo soo kulminayaa. Miiqaati yowmin macluum ayaa loo soo kulminaya. Humma inakum adinku ayuhaa hoy addaalluuna kuwaan lumayow, almukadibuuna ee beeniyey, kuwaan lumay ee haddana beeniyey yoomkii qiyaamo, la aakiluuna waad cunaysaan min shajarin geed xaggii, min saquumin oo geedka saquumka la yidhaha weliba ah baad cunaysaan oo xaggiisa wax ka cunaysaan weeyaan. Dadkiinaan baadiyooba buu yidhi ilaahay, gaaladan baadiyooday oo hanuunkii diiday oo bacthigii diiday oo soo noolayntii iyo nushuurkii diiday, waxaad ka cunaysaan geedka la yidhaha shajaratu zaquum oo naarta jaxiimo ka dhex baxa. Geedkaas halkaasuu ka dhex baxaa weeyaan, naarta jaxiimo bartamaheedu ka baxa, asagaad ka feera buuxsanaysaan. Famaali'uuna waa macnaha waxa weeye waa kuwo buuxin haya minhaa geedkaa xaggiisa albuduuna caloolyaalkii ka buuxsanayaan. Geedkaa qurunka badan oo aad u xadhaarka badan oo waxa weeye naarta jaxiimo ku dhex yaalla oo waxa weeye aad loo kohanayo oo muuqaalkiisa laga naxayo oo urkiisa dhan aan loo adkaysan karin oo khabiisada ah oo waxa weeye qofku markuu cuno gaajo iyo cagabarar uu ka sii qaadayo Oo naarta jaxiima ku dhex yaalla oo ahlu naarka lagu quudiyo, acaadana allaahu minhaa, ayay cunayaan buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Acaadana allaahu minhaa. Way cunayaan, geedkaasay caloosha ka buuxsanayaan. Markaasay biyaha kulul oo naareed ayaa cabitaankoodii ay iskaga dejin lahaayeen baa laga dhigayaa buu Ilaahay yidhi. Fa shaaribuuna way cabbayaan calayhi geedkii ay cuneen oo cunto ahaan u cuneen min alxamiimi, biyaha la yidhaha xamiimka bay ku cabbayaan. Waa biyo kulayl badan. Markay cabaan ma dhergayaan, cabidda maantao dhan way iska wadaan, sida geela dhugatada qaba oo markuu biyaha cabo, hadduu biyaha cabo aan marnaba waxa weeye inuu biyo cabay uma malaysid, meelay ka baxeen ma taqaanid. Cudur buu qabaa dhugato ah, cudurka la yidhaahdo hiimka ayuu qabaa, sida geelaa haraadsan oo cudurkaa qaba. Hiimku waa jamcu waxa weeye haymaana, oo waxa weeye ninka haymaan baa la yidhaha midka labka ah, haymaa midda waxa weeye unhada ah, sida cadshaana iyo cadshaa oo kale lamidta. Cadshaana nin ooman iyo cadshaa gabar ooman, saasoo kaleeta weeyaan. Lab iyo dakar saasaa loogu kala isticmaalaa. Wuxuu yidhi Cabdullaahi ibni Cabbaas, fashaaribuuna horta way cabbayaan dheh shurba alhiimi, geela haraadsan oo cudurka hiimka la yidhaahdo qaba, cudurkaa geela macnaha qaba soo wax u cabbo oo kale bay u cabbayaan. Markaas haddana iyadoo lagu jeesjeesahayo baa waxaa loo odhanayaa haadaa nusuluhum yowma addiini. Ilaahay baa wuxuu leeyahay hadhe subxaanahu wa tacaala, haadaa midkaasi nusuluhum martiqaadkoodii weeyi, waa sooriyadoodii ahlu naarka yowmaddiini, amaalmarinta maalinkeeda. Dadka gaalooba shaygii lagu amaalmarin lahaay waa inay geedkaa shajaratu saquumkaa cunaan oo caloosha ka buuxsadaan oo biyaha baylkaa ku cabaan oo haddana aysan ku baahi beelayn. Waxaa qurunka ah in lagu amaalmariyo oo lagu martiqaado waa amaalmarintoodii qiyaamada. Li'anna waxa weeye aljazaa'u min jinsi alcamal baa la yidhaah, waxun bay shaqaysteen, waxun baa lagu amaalmariyaa weeyaan. Haadaa diyaafatuhum wa karaamatuhum yowma alqiyaama wa fiihi tahkumun bihim buu Ilaahay leeyihi. Waxa weeye waxaa ku sugan, waxay dhaheen culummadu, wa fiihi waxaa ku sugan tahakumun bihim. Imaamu Saawi wuxuu yidhi nuzul waxaa la yidhaha asalka maa yuhaya'u lidayf awala quduumihi min altuxafi waalkaraama, waxyaabaha qofku marka ugu horraydo kuu soo galo loo diyaariyo oo macnaha meel loo dhigo baa la yidhaahdaa nuzul. Marka tasmiyadan oo zaquumka nuzul lagu magacaabay waa tahakumun bihim baa la yidhi, leanna waxaasu martiqaad u noqon maydo, laakiin ayagaa lagu jeesjeesahayaa. Haddaba waxaa la yidhi naarta dadka waxa weeye ku jiro ahlu naarka ah sidaas baa loo cadaabaa. Darsigeenna oo dhan caa wuxuu ka hadlayaa dadka ahlu naarka sida loo cadaabo. Qaybtii horena waxaan uga soo hadalnay dadka ahlu jannaha ah sida Ilaahay ugu nicmeeyey. Ahlu naarka cadaabtan oon baa lagu cadaabaa, kitaabkoodiibaa gacanta bidixda ah ayaa laga siinayaa. Dabayl aad u kulayl badan oo xaaddu meeshay ku taallo qofka ka gelaysa ayaa lagu soo daynayaa. Biyo kulayl badan ayay cabbahayaan, hoos oo qiicii jahannaba ka yimid bay harsan maagayaan. Waxaana loo cadaabaa adduunkay ku raaxaysan jireen, adduunkay iskaga tuma jireen, Ilaahay bay halmaameen, Ilaahay bay ka tageen, qoray xun ayagu ay qorteen bay macnaha Ilaah u aqoonsadeen, saasaa loo cadaabahayaa. Gaalnimadiibay iska daa'imeen, xitaa qiyaamadiibay inkireenoo waxay odhan jireen haddii aanu dhimanno oo markaan dhimanno ciiddunna cunto oo aan baaba'no, miyaa mar kalena lasoo noolayn la soo bixinayaa? Oo aabbayaalkeen intaasu sano ka hor dhintay ayagana ma la soo bixinayaa? Arrintaasoo dhan bay la yaabanaayeen. Ilaahay marka wuxuu amaal uga dhigay inay cunaan geedkaa la yidhaha shajaratu saquumka la yidhaahdo oo calooshooda ay ka buuxinhayaan, famaali'uuna minha albuduun, caloolyaalkii ka buuxsanayaan. Markay geedkii cunaanoo cuntadii cunaanba oonku dhacaya, markaasaa biyo kulul oo bayl ah ayay malaa'igtu u keenahayaan. Fa shaaribuuna calayhi min alxamiim buu Ilaahay yidhi, biyaha xamiimka ah ayay ku cabbahayaan oo geedkii iskaga deji maagayaan, kuma oonbeelayaan. Sida geelaa waxa weeye hiimka ku sugan yahay oo kale ayay waxa weeye iska cabayaan. Hiimku waa alhiimu alibilu alcodaash allatii laa tarwaa lidaa'in yusiibuhaa baa layidhi. Waa geel oo man Ayaa hiimka la yidhaahdaa oo aan dhergayn, cudur buu qabaa. Marka cudurkaasuu la dhergi weysan yahay. Wuxuu yidhi Abu Sacuud, waa cudur, waa shay ahlu naarka waxaa lagu dirayaa buu yidhi, waxa weeye gaajo ilaa ay u dhibaato mutaystaan oy u baahdaan zaquumka inay cunaan buu yidhi, alladii huwa kalmuhli. Markay caloosha ka buuxiyaan buu yidhi, oo waxa weeye aaduu macnaha u qaraar badan yahay oo u kulul yahay, markaasa oon lagu sii daayaa buu yidhi. Markaasi waxay u baahanayaan biyo inay cabaan. Biyihii loo keenayo cabitaanka ahaa oo iskaga deji maagayeen, markay saasu cabaan buu yidhi, waa biyo kulul oo xamiim ah oo naarta laga soo qaaday, acaadana Allahu minhaa, mindhicirkoodii ayaa googo'aya. Markaasi waxay u cabayaan biyaha buu yidhi sida geela hiimka qaba oo u cabo. Waa geela oo hiyaamka ku sugan yahay weeyaan. Wahiya alibilu alatii biha alhiyaam wa huwa daa'un yusiibuhaa fatashrabu walaa tarwi. Cudur ku dhaca geela weeye, dhugato iyo wax lagu tilmaamo oo neefku biyo iska cabayaa mana ka dhergaya baa la yidhi. Haddii ahlu naarka waxyaabaha looga dhigo quudka way fara badan yihiin. Geedkan shajaratu zaquumka la yidhaahdaa ka mid a. Shajaratu zaquumku waa geed naarta ka dhex baxa. Suuratu Saafaad baan ugu tegi doonnaa insha Allah. Innahaa shajaratun takhruju fii asliljaxiim buu Ilaahay yidhi. Waa geed ka baxda naarta jaxiimo asalkeeday ka baxda. Dalcuhaa kaannahu ru'uusu shayaadiin. Geedkaas weeyaan, way cunayaan, calooshii ka buuxsanayaan, markaasay biyahaa kulul ay haddana ku cabayaan. Shajaratu zaquumka suuratu dukhaanna waan ugu tegi doonaa, idana waa looga sheekeeyey. Ina shajarata azaquumi tacaamu alahiim kalmuhli yaqlii fi lbuduuni ka qalyi alxamiim buu ilah yidhi subxaanahu wa tacaala. Shajaratu zaquumku waa ruuxa dembaaba cuntadiisii, marka ruuxaas ayaa cunto looga dhigaa, acaadana allahu minhaa. Sidaas oo kale ahlu naarka cuntadooda waxaa ka mid ah kuwa kale ayaga markii la cadaabo wasaqda ka soo miirmata iyo malaxda iyo waxa weeye ka soo milmaysa dhiigga ka soo qubanaya, marka cadaabtu ay ku socoto ayaa la yidhaha mar labaad cunto ka dhigta. Suuratulxaaqa ayaa looga sheekeeyey. Walaa dacaamun ilaa min qisliilin laa ya'kuluhu ila alkhaati'uun ou Ilaahay leeyihi. Uma sugnaan dacaam ilaa mililka iyo wasaqda iyo malaxda ahlu naarka laga soo miiro oonbay cunaan. Mana cunayo waxaa oo kaleeto ilaa dadka gefa maahane, qof kale cunto looga dhigin maayo. Waxaa kaloo ka mid a cuntooyinka ay cunaan geedka la yidhaahdo dariica, sida suuratulqaashiyaba aanu ku soo marnay, laysa lahum dacaamun ilaa min dariicin laa yusminu walaa yuqnii min juuc. Uma sugnaanin ilaa geedka la yidhaahdo dariica maahane, dacaam kale ahlu naarku ma leh. Geedkaa dariica la yidhaahdo xaraarka badan, waxna ma cayiliyo, gaajana qofka ka been maayo. Ashyaadaasoo dhan bay cunto ka dhiganayaan. Markii ashyaadaas cunaan baa la ahlu naarku, waxyaabaha hadda aanu sheegnay markii ay cunaan way oomayaan, cuntadiibaa ku merganaysa, cuntadiibaa ku istaagaysa, way gubanayaan. Markaasay leeyihiin, war waxaan u baahannahay cabitaan. Adduunka markii la joogay cuntadu nagu mergato oo cuntadu nagu istaagto, maxaa lagu dejin jiray? Biyo. Biyaan u baahanna. Biyihii baa loo keenayaa. Biyaha loo keenayaa hadda maxay yihiin? Waa biyo naareed oo kulaylka aad la yaabayso oo xamiim ah oo bayl ahoo naarta laga soo qaaday. Sidaas markay biyihii u cabaan gadaal bayba ka sii daynayaan. Mindhicirkoodii oo ruqruqaya oo googo ah ayaa gadaal ka baxaya baa la yidhi. Sidaasa ahlu naarka loo cadaabahayaa. Cadaabtii naareed ayaa la soo taajinayaa. Maxkamaddii Ilaahay baa la saarayaa subxaanahu wa tacaala. Kitaabkoodii baa gacanta midig laga siinayaa. Ilaaha oo waxa weeye meliga ah oo cadiimka ah hortiisa la soo taajinayaa, markaasa lala xisaabtamayaa weeyaan. Ilaahay cadaabtiisa ha naga badbaadiyo. Cadaabta Ilaahay aad bay u darnaan badan tahay. Ilaahay waxa weeye qofka markii qiyaamada xisaabta lagu adkeeyo, haddee qofka xisaabta lagu adkeeyo wuxuu ku tilmaamay nabigu calayhi salaatu wasalaam inuuba qofkaasu halaagsamay. Marba haddii xisaabtaba lagu adkeeyo waaba halaagsamaa la yidhi. Xisaabta Ilaahay qiyaamada ha noo fuudeeyo, le'anna ruuxa mu'minkaa xisaabtaa loo fuudeeyaa, kitaabkiisa midigta laga siin hayaa, asaga oo dhan baa qiyaamadii iska faraxsan, siraadkiibuu si fudud ku marayaa, xawdkii nabiga calayhi salaatu wasalaam buu biyo ka cabbayaa, shafaacadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam buu helayaa, raxmaddii Ilaahay buu la kulmayaa. Laakiin qofkan kale Waa iska dhiban yahay. Dhibaatooyinkaas hadda aanu soo sheegnay oo dhan buu la kulmayaa. Naartii jahannamo ayaa u soo fakfakanaysa gaalka inay cadaabto oo cadcad u googoydo oo cunto ayay doonaysaa oo asaga dhanba ay laqlaqdo ayay doonaysaa baa la yidhi. 70,000 oo xarig ayaa ku xidhan naarta. Markaasay malaa'igtu celinayaan, xarig walba waxaa ku dheggan 70,000 oo malag. Way jiidayaan, way soo fakanee, waxay isku dayee baa la yidhi dadkaas dambaabay oo Ilaahay khilaafay oo kitaabkooda gacanta bidix laga siiyey inay cunto maanta oo caloosheeda ay dhex geydo ayay doonaysaa baa la yidhi. Wax kasta markii naarta lagu shubo oo dadkii loogu talagalay oo dhan laga buuxiyo ayaa waxaa loo yidhaahdaa halimtala'ti jahannabi, ma buuxsantay? Markaasay tidhaahdaa baa la yidhi, wa taquulu hal min masiidin, aniga ma buuxee, wax la ii kordhinayaahu ma jiraan, in wax laygu sii daraan weli doonahayaa. Ilaa marka ugu dambayda awoodda Ilaahay lagu taajiyo oo markaas sidaa ay ku joogsato oo ku qanacdo maahane, si kale naarta ku dhergi maydo. Mar walba waxay doonaysaa dad in lagu soo daro. Haddaba waxa weeye qofkii naarta waxa weeye in laga qof kasta ka cabsado, wuxuu uga samatay bixi lahay saadkeedii inaan waxa weeye aanu shaqaysanno ayaa waajib nagu ah. Qur'aanka Ilaahay sidaan ayuu ahlu naarka mar walba waxa weeye xumaantooda u caddaynayaa, ahlu jannihii wanaaggoodiina waa naloo sheegahayaa. Labadoodu way isgarab yaalliin. Alrajaa waalkhawf baa la yidhaahdaa. Waa lagu rajo gelinaa, haddana waa lagu cabsi gelinayaa. Ruuxii waxa weeye wanaagsanaay wuxuu helaya baa naloo sheegahayaa. Qofka xun shayga lagu amaalmariyo ayaa haddana naloo sheegayaa. Le'anna waxa weeye waa inaan qofkii xumaay markii naloo sheego xumaantiisa waa inaan xumaantii ka digtoonaana. Qofka wanaagsan wanaagga lagu amaalmarinayo marka naloo sheegana macnaheedu waxa weeye waa inaan u shaqaysanno oo wanaaggaas qofku waxyaabaha uu ku gaaray oo khayrkaa inaan samayno, sidaas weeyaan. Le'anna qof kasta Ilaahay baa qiyaamada lasoo hortaajinayaa, isaga oo waxa weeye wax uu xoolaha wata aysan jirin oo keligii ah ayuu adduunyada yimid, haddana asagoo keligiisa qiyaamada la xisaabinayaa. Wax maalinkaa uu xoolo iyo maal iyo adduunyo uu ku doodayo ma leh. Wuxuu qof kasta Ilaahay la hortegayaa waa camalkiis. Camalkiisii waxa weeye xumaay ama suubanaa ayaa la soconaya. Waa qariinkaaga ama waa saaxiibkaaga qabriga aan kaaga harayn oo qiyaamada aan kaa harayn camalkaagu, oo siraadka aan kaaga harayn, oo meel walboo tagto asaga wehel kuu noqonaya. Wehesheenna insha Allah Ilaahay waxaanu ka weydiisanaynaa inuu ka yeelo kitaabka Ilaahay, le'anna qofkii kitaabka Ilaahay oo weheliyo wuu faa'iiday, faa'iido weyn buu faa'iidayaa. Qur'aanka qofkuu u mara kaco, Suuratulbaqara ugu horraydo, Suuratu Aali Cimraan ku xigto, oy u shafaaco qaadaan oo u mara kacaan oo aayad walba ay tidhi anigu ugu camal fali jiray, Ilaahayow anigu u rumaysnaay, aniga ayuu waxa weeye uu xurmay jiray, aniga ayuu waxa weeye qiimaheyga iyo wanaaggay garanayay. Haddii aayaddii qur'aanku kuu mara kacdo oo waxa aad waxa weeye aad ahayd ay kaaga mara kacdo, waad liibaanaysaa weeyaan. Laakiin qur'aanka hadda sida xadiista nabiga ku cad calayhi salaatu wasalaam, qofna wuu u mara kacaa, qofna waa ku dul mara kacaa. Qof waa u mara kacaahoo qofkii wanaagsanaa oo ku camal fali jiray wuxuu uga mara kacayaa wanaaggii, waxyaabihii oo ku sugnaay, khayrkii ayuu uga mara kacayaa. Qofna waa ku dul mara kacayaahoo qofkii xumaa oo qur'aanka dabamaray jiray oon ku dhaqmi jirin wuu ku dul mara kacayaa, xumaantiisii ayuu waxa weeye oo markaa ku dul qirahayaa. Marka qur'aanku wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, waalqur'aanu xujatun laka, qur'aanku adou xujo kuu noqaa oo kuu marakacaa oo wanaaggaagii iyo waxa weeye sidaad aheed ood ugu camalfali jirtow kaaga marakacaa ama adigoo kugu dul marakacaya. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu qur'aanka Ilaahay kuwa u mara kaco oo kitaabkooda gacanta midig laga siiyo inuu Ilaahay nagu daro, oo naartan jaxiimo cadaabteedu daran tahay iyo ahlu naarka wax ay ku sugan yihiin Ilaahay inuu naga badbaadiyo. Ilaahay inuu nagu daro kuwa kitaabkooda gacanta midig laga siiyo ouna naga badbaadiyo, inuu Ilaahay uu nagu daro kuwa gacanta bidix waxa weeye ka qaata ayaan Ilaahay weydiisaynaa inuu kuwa Ilaahay naga badbaadiyo, kuwa wanaagsana Ilaahay nagu daro oo mu'miniinta oo ahlu jannaha ah inuu kuwaas Ilaahay nagu daro.
Oo liibaana oo qabriga loo waasiciyo oo kitaabkooda gacanta midig ka qaata ayaan Rabbi weydiisanaynaa. Waxaanu Ilaahay ka magangelaynaa inuusan nagu darin ousan naga mid yeelin kuwa naarta gala oo kitaabkooda gacanta bidixda ka qaata ayaanu insha Allahu Rabbina waxa weeye kuwaasaan ka magangelaynaa. Jazaakum Allahu khayran. Darsigeenna tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah intaasaan caawa ku soo koobaynaa. Wallahu waliyu tawfiiq. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.